Sister, haddaad adigu isdhiibtay, weliga anigu isma dhiibin, waayo naagtaas waxay igu samaysay maaha wax laga soo kaban karo. Marka inaan ka harsadaa jirta.
Oo maxay kugu samayseynaa?
Waxa inaga daayo, waxaad samaysaa hooyay soo dirto cuntadii soo eeg bay lahaydeen. Intaanay xanaaqin oo dhan naagihii maxay qabanayaan? Inooga gee cuntada. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku dhahda sun ku daray, laakiin inaga daa.
Na xageed noo jabi gaadhay qoftaadan waalanee beenaleyda?
Naayaad beenaley ku sheegaysaa nayaahe? Ma waxaan been ku sheegay inaanad uur lahayn inuu Ilaahay kula baxsaday? Iminkadeer bay duniya kuga caddaynaysaa.
Anigu sidaada munaafaqad meehe. Hadduu ila baxsadiyo haddii kaleba, waayo Ilaahay wuxuu arkaya quluubteyda, soo maaha inaan ahay qofka guriga ugu daacadsan? Ee adu intaad is leedahay qof xaasida ama dadka dhib oo uurarkooga been ka sheeg, adigu kaaga ha ku waayinays ilaali. Oo dulmiga iska jooji, Ilaahay waa caadila, wax walba u arkaaye.
Naa taasi aad waxba kaama gelin, daaniyo Ilaahay bay noo dhaxaysaaye. Niyo maystiri taada yar maalmahan dambe sibaad soo afdheeraatay intay habaday badhankaaga ka soo jeedsatay.
Afdheeriya wax bilaa macnayeed ilaa hadda weli ka hadlaysaaye. Ay baneen waddada waqtigan kuula jaafaajir qiimaha meel baan ku socdaaye.
Wayo waye, haddaan ku basrin waayo naagba meeye.
Yaaqi huuna qacan culisidaa horta mise sida kuu guursanay nin xaas ugu noqonaysaa? Naabalnaakin waxaanu qiyaamihii kuu dirsanay ilaa hadda qacanta ku hayso.
Maadna arkin inaan gacanta kugu haynana kuu samaynayno, deena sug.
Bal waayo, iminkana waxaad samaysaa, xalay tolo cuntada milixda aad bay ugu yarayday, iminkana milixda aad ugu badi. Oo baryahan carabkayga dhadhankii baa ka tegaye, si kastoo cuntadu milixda ugu badan tahay maba dhadhaminaye, bal milixda cuntada aad ugu badi.
Haye, waayahay.
Dhandhanaan bay iga haysaaye, la soo dhaqso.
Ku go' haddaan kaaga bixin waayo soo maa dalban.
Hooye, waa adigii jikada kusii socday, cuntadii ma laguu sameeye, ma cuntaysay?
Maya hooyo, weli waxba ma soo cuninoo waxaan u tegay duniyo waxba karinba.
Oo mar horaba inanta u diray, maxaa ku dhacay?
Wallaahi ma garanaya, waxay igu tiri cunto fiican baan kuusoo sameynayaaye orodoo iska sii fadhiiso, maadaama xalay toolo cuntadu milixda igaga badatay, anaa kaa daba keenayay.
Haa, maasha Allah, hooye, duniya waa ina wanaagsanoo intaa xanuunsanaysan ba iyadaa idiin shaqaynaysay.
Oo waaba tan duniye, waa xaggan ii soo dhig.
Hooye, ducaqabta ina wanaagsan baa tahee, anna waxaad ii keentaa koob shaah hodha ka jabiyo sonkorta ku yar tahay.
Haye hooyo.
Alla!
Hee hee hooye, bisiga maxaa dhacay?
Naamiyad waalanti waxay cuntadooda milixdeed noo keentay. Qof uur labaan noo dhii kariye, macaan baa u nugulnahay.
Oo walaal, miyaanad aduu ii dirsan adigoo dhan cuntada milixda igu soo badi, maxaa ku helay?
Hooyo, bal waxaan dhadhami, ma cuntaa mise waa milix caadi oo laysoo qooshay?
Bismillaahi.
Hooyo, milixda iyadaa iga dalbato igu tiraahday iigu soo badi, ogaan ugumaan soo badin.
Naama qof waala baanu kuula eegnay markaad milix qoosho noo keenaysid, mise qofaa milix qooshan kaa dalbanaya?
Hooyo.
Naa hooge hooye hana odhane, baxo iminkana inanta cunto hagaagsan usoo samee.
Sow maanta adi dartaa layma dharbaaxin, haddaan kaa jiran waayo iyadayad dhashay baan ahay.
Hooyo, maxaa duniyo u dharbaaxday?
Bahasha xun ee beenaleyda waxaa iyo wax ka midaba way istaahishaa.
Ee hooyo, inantan waxu dirsanaya waa adigan dharbaaxaye, waxna uma dirsan karaye, anaa cuntadayda iska soo karkarsanayo, iska soo hagaajisanaya.
Haye hooyo, oraad ku soo samayso, tani wax hagaagsanna kuu samayn maysee.
Iimiska guriga ii waran.
Taada yar wad igu afbaratay, heer waxaad gaadhay anoo taagan inaad been iga sheegtid, soo maaha?
Anigu sharaf baan leeyahay, waana ku dhaamaa. Waxaan kugu dhaama ma taqaanaa? Anigu kudhac baan leeyahay, qofkana si badheeraan u weeraraa, weliba si face to face, laakiin adigu dadka dhabarkaad ka toogataa.
Maxaad ka wadaanaa? Kumaan fahminay.
Weli intaa kumaad fahmin miya?
May, kumaan fahmin.
Saan kuu sheegayba, haddaan doonay inaan adiga faji kuu laaqo, si face to face aan kuugu samaynaya oo kuugu laaqayaa fajidaa adiga. Mana aqaano saa dadka dhabarka looga toogto. Saaxiib badheerkan ayaan aqaana anigu. Uma kibirsanay, laakiin adaa sheekadan keenay, ani waan soo gebagabaynayaa, tanna waan aqaanaa, iska baro.
Alla caloosha.
Alla bisika, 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 hooye, maxaa dhacay? Maxaa dhacay dee?
Alla caloosha, alla caloosha, hooyo, hooyo, duniya waa qof xun. Isma layn waxay hooyo ku dhirbaaxday bay adiga kugu qabsanaysaa. Anu waxayga iska hagaajisanaya ayaaba intay kala tuurtay bay igu tiri madbaxa nooga bax.
Naya, adigu may maqlaysaa? Soo bax, soo bax, soo bax. Adigu gurigan yimama sii jooga sidee?
Hooyo, maanaa waxba sameeyeyba.
Naataana ha igu darine, eedda waan ku baryaa, aayarun guriga ii soo dhaaf. Imikana shandadaada guro, guriga ii soo dhaaf. Kii ku dhalaan kuu diraya, hablahan uurkale guriga lama joogi kartide. Imikan gaadhugsaaree dharkaa guro, horey soo dhaaf.
Oo naagtu balaayay noqotayba siday ii ogaatay heer waxay maraysaa ay fajida horteeda ku laaqdon, aniguna waxba ka qaban karin. Waayo sababtoo ah maanta uur bay leedaho, iyada iga awood weyn oo reerkana burji ku leh. Gabadhani xal kale ma leh, sidaan iskaga celin karaayo waa inaan imika iska raaligeliyaa, sanad heshinkayga iskaga jeediyo, hadhow toolana aan faji weyn uga dabalaaqo. Eedo.
Hee.
Edo, horta anugu waan ku jecelahay. Weligay ismaan lahayn edadaabaa guriga kaa saaraysa, ismaanaan lahayn weligay waxbaad xumaynaysaa. Edo, hadduu khalad iga dhacayna waa markii u horreysay khalad iga dhaco intii aan kula noolaa. Waxaan doonayaa inaad iska kii cafisid.
Haye waaye, waa si wanaagsane. Anuu khaladkan diidanahay. Inantaa uur kale wax kastay ku tidhaahdo intaad ka fogaan kartid ka fogow.
Haye edo, iminkana iyada ayaan soo raali gelinayaa.
Haye waaye, orodow tag.
Xanaan, walaal iga raali noqo. Kolley waad iga xanaaqday maalinka dhaweytoolaan kugu caddeeyay, fajidaana istaahil baa ii laaqday. Ismaan lahayn walaala sirtaada fashi loo qarxiyey. Istaahil baa maalin dhaweytoolay timaado igu tiraahday waan ogahay ilaanay Xanaan uur lahayn, haddii aanad arrinkaa la ogeyn iscaddee. Anno walaal waan baqay oo waxaan ka baqay in guriga layga saaro. Waxaan sidhi haddii Xanaan fashilanto adiguna waad fashilmaysaa. Markaa walaal waxaa cabsida ay geysay, iga raali noqo.
Kumaan fahmin.
Intaasaan kuu sheegayna midhbeena kumaan darin walaal.
Ayo walaalo, ammaan baan ku siinayaa, ammaanisi. War dambiyo faji dambiyo waxaas miyaanan kaa maqlin.
Haye waayahay walaalo, aniga ayaad igu og tahay.
Naayaa duniyo tiibaan ogaaday inaad tuurtuurtay, maxaa kuu geeyay? Qofta waa qof waalane. Ta kalema naftaadaad ku khamaaraysaa saaxiib, iminka naagtan islaanta dul taagani.
Wallaahi walaashayay waxba kumaan samaynin. Haddaan ku idhaahdo maanta heer waxaa la gaadhay anigoo arkaya in horteeda faji lagu laaqo oonan aniguna ka hadli karaynin. Midda labaad, cuntaanana milix kaga badan ayay igu tiraahday, milix ayaad igaga badisay. Markii istuuraysana anuu ma tuurin, xataa ma taaban.
Ma dhici kartee, malaha naagtu taas ma samayn kartee.